Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22 oo uu marti ku yahay siyaasi garyaqaan Faarax Macalin oo aad si fiican u taqaanaan, u baahnayn dadka Soomaaliyeed in la baro. Barnaamijka waxaanu diiradda ku saari doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka hooye ka taagan, hadday ahaan lahayd tan dowladda dhexe, tan Puntland iyo weliba xaaladda gobolka Sool ka taagan sanadkaas uu bilowday ilaa ay haatan socotay. Waxayna kaloo eegi doonaa dowladda dhexe iyo siyaasadeeda ku wajahan arrimaha gudaha iyo weliba dabaddaba. Sharaf iyo karaama ayay ii tahay in Faarax Macalin oo halkan caawa nala fadhiyo. Aad baan kuu soo dhaweynayaa, Musey, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye.
Waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo marka hore xaaladda gobolka Sool ka taagan. Si wacan baad ula socotay, heer waxay arrintu gaadhay xataa maraad ka hadashay dowladda Somaliland ay ka hadashay horteeda Faarax halkaan uu joogi jiro anagu loo kaambeyn jiray. Marka hore dagaalka gobolka Sool see u aragtaa?
Anigu horta Somaliland sanadkan tegay waxaan jeclahay inay 2010kii may ahayd, meelahaas ahayd. Waxaan u tegay waxa weeye markii ay xabado baarlamaanka ka dhaceen oo Daahir Riyaale uu madaxweynaha ahaa. Labadii xisbi oo is haysteen oo Kulmiye iyo kii kale, magaciisa muxuu ahaa, iyo kii kale.
UCID.
UCID maaha, oo kalaa jiray.
Waaya.
Adigu labadii Waxaasuu ahaa.
Udub miya?
Oo waxaa ila soo hadleen saddex qof, afar qof oo u shaqayn jiray UN-ka oo Soomaali oo kulli sujuui ah. Mid wuxuu ahaa nin Naasir Ciga la yidhaahdo oo UN-ka u shaqayn jiray oo Nairobi joogay, laakiin dee jinsiya Maraykan haysto, asalkiisana dadka Islii ku dhashay ahaa. Gabarna Naciima la dhahaa, UNHCR bay u shaqayn jirtay, original xafiiskay weyneed. Markaa weli ma ayan ka qaadan retire, laakiin way ka shaqaynaysay. Kaana Naasirna uu ka shaqaynayay. Midda kale waxay ahayd waa waqooyi bay kasoo jeedaa, waa gabar Habar Yoonis. Isagana waa Habar Jeclo. Gabadha kale waxaa la dhahaa Kaltuuma, iyadana waa Habar Yunis, waa sijui Rekitale bay ku dhalatay. Kan afraad waxa weeyaan Yuusuf Xasan Nuur oo berigaasayto UN-ka u shaqeeya oonan siyaasadda gelin. Siyaasadda gadaal buu ka geli doonaa. Markaa UN-ka u shaqeynayay ee uu isku dayey, uu ku guuldarsaday, UN-ku shaqada dib ugu noqday. Haddana waxay dhaheen meesha siday ku socoto hadda maanta Hargeysa sida Xamar bay noqon doontaa, halaha yaroo nabadda ay haystaan waa lagu kala kici doonaa. Nin maanta madax ahoo Soomaali oo magac leh oo waddan degan oo dhisan ku dhex nool, martabana ka hayo, oo haddii uu u tago nimanka kala gaari karo, adigaa jirtaa bay igu dheheen, Faarax Macalin. Wayna kuu kalsoon yihiin. Waa in la kala gaara meesha Hargeysa, waa in laga ilaaliyaa sida Xamar inay noqon. Meeshii baan tegey, waan la fariistay wax allaale wixii siyaasadda ku jiro dhanbo. Sinayaan la fariistay oo aad u xanaaqsan markaa, oo le haddii ay anugu 80 cod anoo laigaga badiyey iyo hataa tirada in mar labaad lagu noqdo aan diiday. Hadday ka dhaadhacsan tahay Riyaale iyo ragga ku hareereysan inay shuban karaan, haddii wixii ay tegi doonto waan la arki doonaa. Xabadan baa u dambeysaa buu leeyahay, marka dagaal baan ka midaynaa buu yiri. Riyaalana intii wax laga dhaadhiciyey oo weliba qaybtii la socotay asaga oo Garxajiska ay u badnaayeen ay ka dhaadhiciyeen, meel adag buu istaagi rabaa. Waxayna ku dagaalamahayaan xisbigan Kulmiye, soo midkii Silaanyo Kulmiye lama oranayn, ay leeyihiin tiradii bay buuxsadeen oo computerkay ka buuxiyeen tiro aanan jirin. Waan u tegey oo aad baan ula hadlay labada group. Shuttle diplomacy baan ku galay Hargeysa dhexdeeda. Silaanyaan la fariistaa, Riyaalaan la fariistaa, Silaanyaan la fariistaa, Riyaalaan la fariistaa. Qof allaala qofkii muhiim ahaa oo magac lahaana waan la hadlay. Riyaalana kama qarin. Waxaan ku yidhi laba mid xulo. Horta waa lagu nacay baan idhi hadda, waana dhaqanay iska leedahay dimuqraasiyada. Laba jeer baa lagu soo celiyey, mar saddexaad laguma soo celinayo. Adduunka hormaray oo presidential systemka isticmaalaan,
Waa saas.
4 sano iyo 4 sano baa Maraykanka oo ninka madaxweyne noqda. Haddii la jecel yahay hata lama soo celiyo.
Laba mid xulo: wadankii in aad dhiiqa lugaha u geliso, oy xabad ka dhacdo, oy qabiil isku bedesho, beelbeel isku bedesho, oo reerka aad ka dhalatay oo dadka yaryarka ka midka ee marka la dhaha Somaliland aad dhibaato weyn aad u geysato, ummadda Soomaaliyeed meesha ku nool dhibaato aad u geysato, iyo inaad sharafta intaad ilaaliso, waxaan computerka laga buuxiyay aad ka tirtirto, inta yaroo xalaashoo soo baxday adduunka oo dhan baad u yeertoo tirahda, "Kaale observers noqda." Haddaad ku guulaysataa, guushaada askari. Haddaad ku guuldarsato, inaad ku guuldarsan doonteena u egtaan isaan aan hadda ee ii muuqato inta yareed oon dadka ka qaaday, afti yar ka qaaday, sharaf aad ku wareejiso waxyadaheed. Horta sidii buu sameeyey. He cleaned up. Kale buu qaatay. Cleaned up the computers, free and fair elections buu sameeyey. Wuu lose gareeyey. Speech wuxuu bixiyey, he conceded defeat. Speech aan aniga markuu sameynay hatii aniga aan kala sheekaystay oo aanan caadi ahayn yuu sameeyey. Statesman buu ku soo baxay, qiimo gal ah, oo waxaan u sheegay beri adduunka oo dhan baad ka noqon doontaa wax Afrikaanka aanan loo barin, nin awood haysto, awood wareejiyey oo dimuqraasi lagaga badiyey noqo.
Sidii ugu guulay.
Sidii uu ku guuleystay. Speechku asaga sameeyey ayaa ka fiicnaa kii Silaanyo uu sameeyey. Maxaa markii doorashada dhacaysana waan joognay, markii ay natiijada lagu dhawaaqayna waaba joogayba annaga intaan imaanay oon fiirinay ceenkii aan natiijada lagu dhawaaqay, haddana wafdi baarlamaan baan keenay. Wuu badiyey. Horta ani berigaa waxaan u tegey meesha,
Saas ahayd.
uma aanan tegin in aan iyaga garab u noqdo. Mid garab baan ugu noqday. Nabad baa jirtay, sharaf baa jirtay, wax kastoo dhan baa jirtay. There has to be a premium to doing the right things. Adduunka hati in loo tagoo la yidhaahdo building blockska Soomaaliya markii hore, meel alla meeshii iyada intay ismaamulka maamulkeeda uu sharaf ka soo dhasho, ha la siiyo guna oo ha loo badiyo hantida horumarka. Intaan Nairobi imaaday baan isku yeeray 22, maxay ahayd, safaaradood oo Ingiriiska ah, oo sorry, oo Yurubka ah, oona iri, meesha waxaan ka soo arkay xasilooni jirto. If they proceed and do the elections very well, oo uu dhammaado oo si fiican ku dhammaado oo proper, maxay ahayd, transfer of power la sameeyo, waa inaad garab u noqotaan. Horta sidii baanu ku guulaystay berigii. Waad fahamtay soo ma? Afarta geesna waan tegey. Markaan tegey ilaa iyo Laascaanood oo weliba ii diideen, oy dheheen way fog tahay, waa in diyaarada qaadataa, mar kale aan ka dhigan caynka, waa ka diiday.
Yaa kugu yidhaha tegin Laascaanood kaa celceliyay?
Wallahi dadkii markaa xukunka ku jiray oo meesha joogay baa ima ayn diidin oo ma tegi karta ima ayn dhihin, laakiin way iga yara ila yara hadleen oo dheheen show mar kale aanu ka dhigan lahayn. Markaan ku adkaystana, waa yahay, waa yahay baa la yiri, oo habeen idil baan soconay, waagaa noogu beriyey Laascaanood. Waad gartay soo ma? Iyagana hortii waxaan ku yidhi, wixii kale ha dambeeye, maanta horta horumar baa loo Soomaali qoraxda soo baxdo toosh ma lagu kaalmeyn karaa maalinimo harcad? Soomaali ma kala tegaysaan ku yidhi. Waxaa la yidhaahdaa goosasho ma jirto, out of question. Waad fahamtay soo ma? Sidii Samaroonka ayan goosasho diyaar ayan ugu ahayn, Ciisaha ayan diyaar ugu ahayn, horumarkooda ay u samaysteen, nin alla ninka aqoonyahana wax laga weydiino oo fikradiisa uu dhiibanayo, idinka saa sameeya, horumarka ku daala, ceelal ku daala, daawooyinka xoolaha ku daala, tacliinta ku daala, iskoolaadka dhisa, jaamacadaha dhisa, wax kastoo. Maxaa dhanka inta ay degaan qolyaha aan kuu sheegay Sool iyo Sanaag, wax Ilaahay intay oo horumar oo ka socday ma jirin. Anigaa marka weliba volunteer gareeyey inaan dhanka tacliintana ka kaalmeeyo. Waad fahamtay soo ma?
Si fiican.
Oo arday badan aan damcay inaan meel kasta ka soo qaado, meel kastana geeyo. Marka dambe hata waxaan soo dirayay engineer aan rabay inuu sameeyo baaritaan biyo meesha laga heli karo oo hay'ada samafal aan raadiyo. Xogaa yar waxaanu oga cabsanay in la dilo, meesha lagu dilo. Markii u dambeysay bay niman reerkay u dheheen, waxoogaa reeraha dhexdooda dhib u dhexeeya, yaanan khasumo ay ku imaanin, aan yara sugnay ilaa may si fiican u xasiloodo.
Waa saas weeye.
Muhiimadda aan kuu soo wado horta waxaa waaye, anigu Soomaalinimaa meesha i geysi, ee dhiigga Soomaali oo daadanaya i dhibayay. Markii ay damceen inay Buhoodle ku duulaanna oo Buhoodle ay inay ka madax bannaan tahay ku dhawaaqatay, waan ordayay, waxaan ugu tegey meesha, waxaan ku iri, Islaan ha u dhawaanin walaalo, waxaanan ka ahayn oo lagu dayi karo reerka meesha degan ma jirto. Nin Soomaali oo ninka kale maxaa hadday iyaga saa sameeyaan. Muusahan baa meesha joogay. Intaan iskugu imaanay madaxtooyada, Muuse wax badan maray, laakiin nin un adiga xag jir ah yuu ilaa kaaday.
Waxaan u sheegay Silaanyo, waxaan ku yidhi, haddaad ku tillaabo qaado gacan ka hadal, sidaad moodi ma noqonayso, way ballaaran. Waad fahamtay sooma? Soomaali waa qabiil, ha u dhowaanin.
Waay.
Nin aad oday oo aad iyo aad u fiicanna wuu yahay oo shakhsiyad wanaagsan buu leeyahay.
Silaanyo.
Silaanyo wax alla waxay rabaan diyaar baan olahay buu yidhi. Wixii aan ku heshiin annaga markii hore inaan ka wada hadalno, wada hadalka adigoon cidna wadanin, waa is dhasheen, waa is dhaqan taqaanaan, si kastoo dhan baa isku tihiin, adoon ciidan wadanin oo laba gaari wadato oo staafkaadii wadato, kaca tag, dhex fadhiiso, dhex ku dhex oo walaalayaalow, walaalayaalow, hadday kaa yeelaan arag, hadday kaa diidaanna arag, haddii ila nin la qasbi kara ma jire.
Waa saas. Arag. Waay.
Horta berigii way that thing was too down oo dhibaato ma dhicin, dhibaatadan hadda dhacday ma dhicin.
Waay.
Haatan Muuse wax maanta wax marnaba aan Soomaali lagu samayn karin, marnaba aan lagu riyoon karin hate ina waynu isnaqaanahay. Yuu ku riyooday, wuu ku fikiray, kuma dhihi karo aniga. Wuu ku riyooday, natiijadeedana wuu heli doonaa.
Waay. Waay.
Inaad Soomaali adigoo magac kastaba sheega, qabiil Soomaali inaad muquunaysa aad isku daydo oo intaad ka adkaato adigoo qabiil lagu tilmaami karo aad adiga inaad ka adkaatay ay kaa ogolaadaan, ma yeelayaan.
Waay.
Soomaalida waxa weeyaan halka reerka ah oo reer lafweyn kasta uu yahay, laangaabka ugu hooseeya, kuwa laangaabka la dhaha mise kuwa ugu yar, uusan ka adkaan karin.
Waay.
Xataa markay ka xoog badiyaan, maalinimadan way ka cararaan, habeenkay hurdaan bay wanay laynayaan.
Waay.
Waaba la yaqaanaa oo gabayo badan baa ku imaaday.
Waay.
Mintid maxay ahayd? Mintid waxaa siito mirihii badan kama macaashaan baa la yidhi.
Waay.
Dad yaroo mintid eh dad fara badan kama macaashaan.
Waay.
Dowladnimo sheego, tiro badni sheego, hub iyo hanti baan haystaa sheego, wax kastaba sheego, mar hadday tahay laba qoys ay noqoto, marnaba lama kala adkaanayo.
Haddii aynu
Markaad say hadda tahay, dhibaato badan buu keenay.
Waay.
Dhibaato badan ayuu keenay.
Haddii ay
Annagoo hadda u hadleyna Soomaalinimo, Isaaq iyo wuxuu iska hor keenay nimankii ahaa Dhulbahanta.
Waay. Waay.
Haddii lasii ballaariyana Harti, ilaa labadaas isku dhigmaan.
Waay.
Cid cidda kale intay dulmi ku samaysa ka adkaan karto oo dalna ka qabsan karto, dadna ka muquunin karto ma jirto.
Waay.
Kuwaas hadday riyoodaanna riyo unbay noqono, iyaga unbaa hadhow ka yaa ku jabi doona. Muusena wuu riyooday hadda, iyaga unbaa ku jabi.
Waay. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo aad u qallafsan oo meel laga maran laaya ilaa iyo haatan. Muuse wuxuu leeyahay xuduudkan waxaa sameeyey gumaystihii, Africa oo dhan baa ku dhaqanta, xuduudkeena gorgortan kama galayno, Soolna ka tanaasuli mayno, wax kastoo dhaca waa meel aan la taaban karinin ayuu leeyahay. Garaadyada iyo dhalinyarada jamaahiirta loo bixiyey waxay leeyihiin gumaystaha iyo xuduudkiisii ma aaminsanin, xornimadii markii la qaatay baa waxaas la burburiyay, annagu qeyb kamaanan ahayn. Gooni istaag iyo Somaliland fikirka ay ku fakaraysa inay goosato ama ay gooni u istaagtana annagu qeyb kama nihin. Ciidamada Gooja Cadde ha laga qaado, ha la geeyo Oog, markaasaa la wada hadli karaa. Halkaas marka la kala istaagay, xalku waa maxay?
Horta waxaa loo baahan yahay qofka inuu waxaad daliishanayso aad nin dersi kasto dersi karo oo taariikhda waxyaabahaasayto lagu hagaajiyo intaad ogaato gar ka soo saari kara aad tahay.
Waay.
Xuduudka horta suu mustacmarka ooga tegay inaan la bedelin kuma bilaabin Afrikaanka.
Waay.
Waxay ku bilaabatay South America, wadamihii farada badnaa oo Spanishka uu gumaysanayay oo Spanioolka la geeyey, af Spanish ku hadlayaan, xorriyadda markii la siinayay in the 19th century, 18 something, 18 something la siinayay, iyo waxay hagaajiyeen waxa la yidhahda uti possidetis juris.
Waay.
Waa af Latin weeyaan oo international law ah, oo macnaheedu ay tahay xuduudada suu mustacmarka oga tegay yaa loo daynaya.
Waay.
Sidii markay ahayd dowladda la yidhaahda dowlad Somaliland la dhaho Ingiriis uu gumaysanayay oo xorriyad la siiyey way jirtaa.
Waay.
Xurriyaddii waa la collapse gareeyey, waa laga gudbay. Sidii qabiil qabiil markii hore laisku haystay, Emirati Emirati laisku haystay, yani Emirates markaan kuleeyahay, suldaan hebel baa xukumaa, garaad hebel baa xukumaa, boqor hebel baa xukumaa. Waxay tahay Ingiriisku intuu wada gumaystay uu magac u bixiyey. Magac markuu u bixiyey, muddo haystay, muddadii kadib ka tegey, xor ay noqotay. Xornimada haddana intii lagu daray xorriyad kaloo jirta loo geeyey, waa laga gudbay. Even if you are trying to use international law for this, that is now in the past. Ultra vires baa lahay in law, overtaken by, waa la overtake gareeyey. Sharci baa lasoo saaray, sharci kaloo repealing ku samaynayo mise amendment ku samaynayo ayaa lasoo saaray. Haddana kii hore wuu burayaa, lama isticmaali karo. Ani sharcigii hore yaan ku noqonaya ma dhihi karta. Hadda mathalan Somaliland xorriyad buu Ingiriiska siiyey, sharci buu ku maamulayay Somaliland Ingiriiska. Nin Somaliland intuu yimaada ma dhihi karo sharcigan Ingiriiska nagu maamuli jira, anna waan ku maamuli karaa oo dib ugu noqon karaa
wixii hore.
Wixii hore. Waad fahamtay sooma? Wixii hore yaan dib kaa horaan ka jeclaa aniga ma dhihi karta. Waa jecel, kaa horaan ka jeclaa anigaana maaragtay ku maamulaya, kan maba ribi cusban ma dhihi karta. Waa laga gudbay. Xorriyaddii Somaliland aheyd way burburtay, waa lagu heshiiyey. Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya yay noqotay. Hadda waa gobol Somaliland, sida Puntland gobol u tahay, Jubbaland gobol u tahay, Hirshabelle gobol u tahay, Mudug, maxay ahayd, Galmudug gobol u tahay, saasay horta gobol u tahay in as far as international law is concerned. Waayo haddii ay xorriyad ceenkaa jiri karto, waa lagu aqoonsan lahaa. 30 sanad ku oynaysa, maxay ku aqoonsan yihiin wadamaha adduunka? They can't, because there is no wax there is nothing in international law oo maanta justify garayn karto middaa iyada eh, ma jirto. Keli marka waxay tahay awood yar baan isbidayaa, beesha dhaxaan ahay, waan gumaysanayaa kuwan, xoog baan ku noqonaynaya.
Ayagu laakiin malaha waxbaan gumaysanaynaa, waa naga mid bay.
War iga daa, anaa kuu sheegay dee, waxba kama jire. Beentaasiito yaa loo sheegi? Adgarsama beenta, beenta iska cad yaad u sheegi? 17,000 baa ka shaqeeyaan shaqaalaha ka shaqeeyaan Somaliland dowladdeeda. 16 waa hal qoysi. 16,000 waa hal qoysi. Kunkaa kaley qaybsadaan, maxay ahayd, Ciisihii kor deganaa, maxay ahayd, Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante, Jibraa'iil niman la yidhaahdo oo Daarood ah oo ku dhex nool oo asalkooda ogaadeenay. Intoo dhan waxaasay qaybsadaan iyo wixii kale oo ku dhex jiray oo dhanba Soomaali kale. Waad i gartay sooma?
Oo gartay.
Waad gartay sooma? Marka kii gumaystihii baa la isku haystaa ilaan acquisition of territory in international law has a number of ways. Markaad territory qabsanayso, wax badan buu iska leeyahay. Xoog baa la isku qabsadaa mararka qaarkood, laakiin qaran baa qaran qabsadaa, qabiil qabiil ma qabsado. Way fahamsama? Maraykanka hadda waxay ka xoogeen New Mexico, California bay ka Mexico, California bay ka xoogeen. Waxay ka xoogeen, maxay ahayd, New Mexico bay ka xoogeen, Arizona bay ka xoogeen, Nevada bay ka xoogeen, waddan bay ka xoogeen. Marna bay ka gateen. They sold it to them. Maraykanka Alaska wuu ka gaday, maxay ahayd, Ruushka ka gaday Alaska. Alaska Ruushka iska lahaa. Marka taariikhda aad fiirso. Marka in taariikhda aad adiga fahamto yaa loo baahan yahay. Marka ma xoog ma ku qabsan kartaa weeyaan. The issue is, xoog ma ku qabsan kartaa oo ma ku yeelan kartaa maanta? Xooggii adiga aad diiday in lagugu muquuniyo oo shalay aad diiday, say yaa kaa yeeli aan ku weydiiyay?
Waxaan rabaa
Midda kale, gaalka asaga ahaa oo Ingiriis ba aysi aad leedahay, ani Ingiriis awogii buu dilay. Galaaska koowaad markaan bilaabay 1964, adeerahay baa ku dilay nin DO ah oo ciidanka haystay oo xurriyadda Kenya ay qaadatay, oo gaari ka baxay magaalada Garis oo dhoobo galay shufto. Aniga weliba beeshayda hoose, laftii hoose ayaa yaa iyagoo gaariga ka bixinayaan meeshii Dhiiqadii ka bixinayaan yuu iyo qolyihii dhinacyo kala istaageen.
Dhiiqadii.
Askarta waxay ahaa askarta Dobcas la oran jiray oo ilaalada ahayd. Kuwii Soomaalida ahaa kulli maaragtay way ma inlinin. Halkii dhiyooga ahaa oo wiil yar oo dhowr iyo 20 jir ahaa bay intee gees u dhigeen bay ku jeexeen. Saan ula dagaalamaynay yuu ka tegey meesha.
Ma ciddii uu yiri dalka malihid, anaa ku yiri dalka malihid doora weynaha eh, sida Maxamed Cabdilxasan gebigiisa ku keenay oo buryaqabka ahaa oo caddaanka ahaa oo xoogga nagu haysto geela naga laynayay, miyaa dhul Soomaali buu isiyaa dhihi kartaa? You get my point?
Yeah.
Ha ku siiya maanta, ha kuu qabto. Maanta u tagay, ha kuu qabtaan, aninu kuu qaban kare. Horta marka waxaa taa waa riya, qofkana inuu riya iska dhaadhiciyo oo uu deliishado waxyaaba aan la deliishan karin, waxaan la deliishan karin inuu deliishado dhibkeeday leedahay. Ninka Soomaaliya markuu ku yidhahda British baan aniga ahay, okay, adiga ogolaawo, waad xumbaartay oo sida hadda aniga kii Kenyaanka xoogga qasabka maaragtay gaalka ay ku xumbaari jireen, waan ogahay in waqooyi laga xumbaaray gaalada oo dhulka inay lugaha saaraan loo diidanaa. Ma ogolaatay adiga, adaa ikhtiyaarkaada iskale, laakiin cid kale adaa ogolaan karta in lagu gumaysto. Ninkii ogolaan kara in la gumaysto ha ogolaado in la gumaysto. Ninkii diido sida aniga awowyahay oo kale ifan dalkii haddaad fiiriso hadda maanta British Somali Wars NFD aad fiiriso throughout dadka meesha ku dhamaado dhan labadeeda awow baa dilay, Ingiriis baa dilay aniga. Way fahamsan ee waxaa weeyaan bahalkii bay ahayd. Maanta waa 2023, ma qasbi kartid nin Soomaaliya haddaad isku daydo. Ani haddaan isku daya maanta lafta ugu weyn aniga mathalan sheegan karabo meesha meel aan ku sheegan karo waan isku daya inaan qole khasaaro baan kala kulmaya jab.
Waay. Waxaan rabnaa mawduucan Sool inaan soo gabagabayno oo qeybo kale aan u gudubno, waqtigana noo beeqaamiyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabay inaan kusoo gabagabayno, ku weydiino wixii Laascaano ka dhacay. Waxaan aragnay international community waxay soo qoreen ay leeyihiin, ay kamid tahay Amnesty International, ay leedahay indiscriminately shelling baa ka dhacay.
Oh yes.
Markaad eegtid dhiigga halkaa ku daatay, 200,000 oo barakacday, Muuse wuxuu leeyahay anigu dadna maanaan barakicin, cidna maanaan dilinin, reer Sool oo annaga naga tirsan baan difaacaynay. Reer Sool waxay leeyahay waana la xasuuqay, waana la baabi'iyey. Sidee u akhriday labadaa doodood isgarab yaalla?
Horta waxaa weeyaan anagoo Ingiriiska la dagaalamaynay oo xoog nagu haystay yaan haddana aan yaan luqadiisa yaan baranay, iskoolaad kaga soo baxnay oo jaamacada ku tagnay oo intaasoo degree aan ku qaadanay. Markaan yaro high schoolkaan dhiganayay waxaan akhrisan jiray novelada af Ingiriiska. Marka novel James Hadley Chase baa la oran jiray, way badnaayeen. Tell It to the Birds mid ay titlekiisa tahay, Tell It to the Birds, kac shimbiraha u sheeg. Kaxe shimbiraha u sheeg. Beenta raqiiska oo basiidka oo yar oo meel soke ah ood is leedahay nin ajnabi baad ku siri kartaa, kaa ajnabiga oo doonay aad ku sirta, kanna waxaad beeri haysaa go'aano aad adag baad ku beeri haysaa, kaana waxba kaagama tarayo. Oo beriga Ingiriiska intuu dad u heliya laba qabiil oo Soomaaliya is haysato oo qolana hubsiin jiray maarata, qolana uu dhihi jiray hala dagaalamo ma aha, kuwa kasoo horjeedaanna uu si kale u arki jiray, kuwa kalena ceenka loyalists iyo rebels la oran jiray. Revolutionaries ka doonayaan xurriyadda rebels baa la oran jiray, terrorist baa la oran jiray. You can't use that nonsense today. Even if you try to use it, where will it take you? Kii aad terrorist aad ku sheegaysay waa un laba wiil oo Soomaali weeyaan. Markay labadii wiil iskaga hor imaadaan meel dagaal, goob iskaga hor imaadaan, midna xaq buu ku dagaalamaya inuu dhintuu diyaar u yahay, midna dulmi buu wataa. Dulanka unbaa guul darsanaya. Sheekadana la sheegayana annaga reer Sool baan difaacayna, annaga reer caynkaas, garaadiyada 33da isku tagtay maxay yeeyihiin? Anagu ma reer Sool baan Israag mise Hargeysan kasoo jeeda aniga? Anso Kenyaan miyi ya ma runta cad oo aniga ii cad oo cadaankii u cad oo muslimkii u cad oo nin kasta u cad yaad keliga intaad meel istaagto sanka kor u taagto. Kibirka Ilaahay baa iskale. Nin kale oo kibir yeelan karo ma jirto. Ninka Soomaaliga ah kibirkiisana wuu dhow yahay, wax yar buu ku kibri. In yar haddii isku toosta labadaba beri wuu kibri. 2 maalmood haddii ay madax laga jebiyana hoos buu tegi oo muxuu bilaabaya? Allabari buu bilaabi. Waad fahamsama? Ilaahay naga gaar waxaan dhibkana noo imaada, waxaasoo dhan buu mari. Labadaba Soomaaliya way soo martaa. Waanu aragnay annaga, wax badan baanu aragnay. Aan hadda kula hadlayo, markay Ingiriiska iyo reerkeyga ay ku dagaalamayeen meelaha barkood oo la yidhi ha dagaalamina, Ingiriiska waa quwad weyna meel kale ka imaatee, gabdhaha waxay ku saartuman jireen Tolkay reer hebel iyo Turkiga mooye aadmiga kale taag ma leeyahay bay ku saartami jireen. Tolkay reer hebel. Markii la jabay laga adkaadayna, badamadow bay galeen oo 60 sano iyagoo ku jiraan badamadow oo ku dhuman hayaan yo yaa ilaa xorriyadda Soomaaliya, xorriyaddeeda Kenya, xorriyadda kulli waxba kama ogeen. Gadaal dambu aabbahay dad u tageen oo ka soo baxeen badamadow. Waad fahamtay, sooma? Marka horta annaga kibirkana waa si fudud baan markaan caanaha geeljiraha uu ka dhargo oo lamaan iskugu toosto inuu adduun wax kala jiraba ma moodayo.